Xogayaha horumarinta biyaha xisbiga mucaaridka iyo wadani ee Somaliland ayaa eeda culus u jeediyey wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Xogayaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu xusay in shirkad si musuq maasuqa looga dhex sameeyey wasaaradda horumarinta biyaha, islamarkaasna ay ku macaashayaan shirkadaasi xubno ka mida shaqaalaha wasaaradda.
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha biyaha. Waxa sidaad ka warqabtaan, Somaliland 30kii sannadood ee u dambeeyey magaalada Hargeysa oo caasimadii waddankaahi waxay biyo leedahay 30kii sannadood ee u dambeeyey. 30kaas sannadood ee Hargeysa biyo leedahay, haddaan ka soo bilaabo intii dowladda Kulmiye joogtay, lacago badan baa ku baxay. Lacagahaasoo dhammaantood wax ka qabsoomay ama biyo maanta Hargeysa heshay aanay jirin. Lacagahaasi waxay u kala horreeyeen dowladda Kulmiye markii ay talada la wareegtay 2010, waxaa diyaar ahaa oo lacag loogu talagalay biyaha Hargeysa diyaar ahaa 20 milyan oo dollar. 20-kaa milyan oo ay bixisay EU-da ama European Unionka waxba kama fulin. Waxaa ku xigtay Imaaraadka 15 milyan. Mashruucii fadeexaddii caanka noqotay Xumba Weyne ayuu ku dhammaaday, kaasina wuu guuldaraystay. Waxaa ku xigtay SDF ta oo lacag 7 milyan, 8 milyan ilaa dhowr iyo toban milyana bixisay, iyana waxba kama fulin. Waxa u dambeeyey waxaa 31 milyan oo yuuro Jarmalkaa bixiyey, taasina meel alla meelay martay lama hayo. Lacago badan oo bajetka Somaliland loo qoondeeyey baa jira. Meesha biyaha laga soo qaadayaa waa Geedeeblow, 20 kilomitir Hargeysa u jirta. 20-kaa kilomitir ee Hargeysa u jirto iyo xaddiga lacagaha ku baxay iyo biyo-la'aanta weli jirtaa wax iswaafiqi kara maaha. Haddaba waxaa jira, maxaa dadku waxay isweydiinayaan, maxaa sababay in waxaanoo lacaga ay ku baxaan Hargeysa, haddana Hargeysa ay weli biyo la'dahay, lacagahaasoo dhammina ay ina soo galeen, laakiin la musuq maasuqay? Sababtu waa musuq. Musuqa waxaa ka koowaa wasaaraddii biyaha ayaan waxaan halka ku hayaa oo dee wasaaraddii guud ee biyaha ee dalka biyaha u qaabilsanayd ayaa waxaan halka ku hayaa. Shaqaalaheedii ayaa waxay samaysteen shirkad, shirkaddaasoo ah shirkad musuq loogu talagalay in lagu qaato mashaariicda ay bixiso hay'adda UNICEF. Shirkaddaas waxaa la yidhahdaa Service Delivery Contracts and Consultant Company. Waxaa dhammaanteed madax ka ah oo aan halka idinku tusi doono oo aan ku hayo halkan, waxaa haysta shan nin oo shaqaalaha wasaaradda ah oo wasaaradda ka tirsan oo raggii wasaaradda in badan ka shaqaynayey. Shantaa nin oo magacyadoodu kale yihiin Siciid Axmed Jibriil oo ah ninka guddoomiyaha ah, Cabdiraxmaan Faarax Cumar oo guddoomiye ku-xigeena, Khadar Cali Xasan oo admin finance-ka ugu qoran, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali oo project manager ah iyo Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo isna member ka mid ah. Shantaa nin waxay ka mid yihiin shantuba, sida halkan aan ku tusi doono, waxay ka mid yihiin wasaaradda biyaha. Haddana mashaariicda ay qaateen, kontaraagyada ay qaateen, halkan aan ku tusi doonaa, kontaraagyay ka qaataan wasaaradda, waana shaqaalihii, waana mashaariicdii loogu talagalay in la xayeysiiyo ee cid kale fuliso. Lacagtooda halkaasuunbay wasaaradda uunma soo dhaafto. Marka si tan la mid ah ayaa mashruuc kastoo fashilmayna arrimo noocan oo kale ayaa dhaca oo ciddii fulin lahayd iyo ciddii lagala xisaabtami lahaa wasaaraddii keligeed ayaa qorshaysata. Marka dalka oo dhan baahi weyn oo biyood baa ka jirta Somaliland oo dhan. Laascaanood sidaas la mid ah shirkad private ah ayaa wasiirku siiyey. Shirkaddii waxba may soo saarin, shirkad Nugaal la yidhaahdo. Iyadoon biyo soo saarin ba haddana ay shirkaddii biyaha Laascaanood ka mas'uulka ahayd ay tahay. Macnaha shaqadii iyo wixii ay qaban lahaydba iyadaan qaban oo biyoba la soo saarin ayaa shirkaddaa lagu wareejiyey. Ceerigaabo maalmihii u dambeysay cabashaa ka taagnayd. Cabashadaasi waxay ka timi shacabka. Biyihii baa qaali ah, biyo jaban bay rabtaa bay halhays halkudhigyo ay dhallinyaradu soo dhigaysay baraha bulshada iyo meel kasta. Wasaaradda biyaha ay ahayd inay ka jawaabto oo jawaabtaa lahayd, oo jawaabta cidda cabashada dhallinyaradu u cabanayaan ee loo dirayaa waa wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyuhu wax jawaaba ilaa hadda kamay bixin. Marka musuq maasuqa biyaha ragaadiyey Waxyaabaha kowka ah waxaa ka mid ah wasaaradihii iyo wakaaladihii u xilsaaraa ee heer gobol iyo wasaaraddii guud oo dhammaantood noqday goobo musuqu fadhiyo.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.